Ku dagaalamanaa waa dhulkayaga annagu, laakiin idinku ma garanaysaan waxaad ku dagaalamaysaan. Waxa weeyaan waa lilaahiyey, waa la si kasta waxbaa laydinku sheegay, waxba waad xeerin weydeen. Marka waxaannu qodomaynaa inaynu derisno oo deris ahaanno. Waxaannu qodomaynaa in dhaqanina dhex maro. Waxaan qodomaynaa inaad dhaliyo idin dhex marto.
Sharafkugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiiyo horweyn ku irmaano.
Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, sawirka ciiddu waa sidan, dariis baa lagu wada ciidayaa. Halkan waxaan hambalyada ciidda aan uga dirayaa guud ahaan shacbiga SSC.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku luuqeeyo calankayga sharafta leh heestiisii oo ahayd: Calankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiiyo horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarle wax ugu qabo, wana lama huraane hagarle wax ugu qabo.
Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaannu halkan munaasabadda ciidda aanu kula wadaagaynaa ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo. Waxaa halkan taagan mas-uuliyiin sarsare oo runtii iyaguna munaasabadda ciidda diraya. Jabadda Muuse Biixi waxaanu saaka u sheegaynaa inaannu furimaha hore ka soo muuqanno. Waxay ka turjumaysaa oo ay markhaati ka tahay waxaa xaaladda Laascaanood ay maanta ku sugan tahay. Waxaana mas-uulkii caafimaadka ugu sarreeyey. Dariiska iyo dharka aan xidhnahayna waa kii dagaalka weeyaan. Marka Muuse waxaa looga taag waayey furimaha iskaga baxe. Biidni illaahi alkariim, dhowaan jawaab deg dega wuu ka helayaa ciidanka xaqudirirka. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, sawirka ciiddu waa sidan, dariis baa lagu wada ciidayaa. Halkan waxaan hambalyada ciidda aan uga dirayaa guud ahaan shacbiga SSC iyo ciidamada xaqdurirka SSC oo aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halganku waa halkiisii, gobolkii baanu ku dhex sugannahay. Waxaan u rajaynayaa gobollada SSC iyagoo xora, iyagoo nabada, iyagoo ay ka jirto cadaalad iyo dowlad.
Waxaanu ku sugannahay gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha gobollada SSC, gaar ahaan ciidamada xaqudirirka. Iyadoo lagu jiro xaaladdii dagaalka ayaa ciidduna ku soo beegantay. Sidaa awgeed labadaba diyaar baanuu nahay. Mar kasta waxaanuu taagnayn midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya ayaanuu taagannahay. Saakana kii baanuu taagannahay. Haddii aannu marar badan isku danayno wax wada qaybsanno, idinkaa ladiga waayey.
Maanta waxaanu ku ciidanaa magaaladii Laascaanood ahayd oo nadiifa oo xor ah oo si farxad leh dadkeedu iskugu hambalyeynayaan. Mar labaad waxaanu ummadda islaamka ugu hambalyeynaynaa farxadda Ciidul Fidriga. Waxaan si khaasa ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Laascaanood. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa shacabweynaha aad rabaa halkan inaan ugu hambaliyo reer Garoowe oo asxaabteedu ahaa. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allah. Saad u farxdeen ma annaguna u farxi doonaa idinkuna ciidan ciiddeeda. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash.
Faraxsanaa jawiga maanta ciidda dee tutaasaan annagu ku ciidnay aad iyo aad. Cibaadaduna waa socota, labada cibaadadaba waa isku wadnaa, ciidulfitriga iyo cibaadada kalaba, labada cibaadadoodba waa isku wadnaa.
Waxaannu ku dagaalamanaa waa dhulkayaga annagu, laakiin idinku ma garanaysaan waxaad ku dagaalamaysaan. Waxa weeyaan waa lilaahiyey, waa la si kasta waxbaa laydinku sheegay, waxba waad xeerin weydeen. Marka waxaannu qodomaynaa inaynu derisno oo deris ahaanno. Waxaannu qodomaynaa in dhaqanina dhex maro. Waxaan qodomaynaa inaad dhaliyo idin dhex marto.